Madaxda xisbiga horumarinta iyo nabadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye ayaa deeq lacageed oo dhan $5,300 oo ay soo ururiyeen taageerayaasha Kulmiye ee ku midoobay Golaha Guusha Kulmiye iyo $500 oo ay ku dartay Marwo Canab Cumar Ileeye, guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye, waxay madaxda sare xisbiga Kulmiye ku wareejiyeen guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran ee Somaliland, taasoo lagaga qayb qaadanayo sidii bulshada reer Somaliland ee abaartu hayse loogu gurman lahaa. Xubno ku hadlayay magaca xubnaha guddida guusha Kulmiye iyo Marwe Canab Cumar Ileeye ayaa sharaxay deeqdan in ay ugu tala galeen inay dadka abaaruhu ay hayaan ay ku samata bixiyaan.
Marka qaaraan yar baan isku soo dardarnay. Waa WhatsApp la yidhaahdo Golaha Guusha Kulmiye. Waxaa la aasaasay 8-dii bishii July 2016 kan ayaa la aasaasay. Wax yar buu jiraa, laakiin maalmihii dhawada abaartu dhacday ayaan isla taba maxaynu qaban karaynaa. Deedna annagu 250 qof oo golaha ku jira ayaan isla waarbal wax soo tuurtuura. Qof walba karaankiisa wuxuu hayay ayuu soo tuuray. Dad badan weli may soo tuurin, in yaroo hadduu 50 qofa ayaa soo diray. Marka lacagtii waa anaga halkan ku sidna, haddii Ilahay idankiisa leeyahay waxaan ku wareejin doonaa insha Allah gudoomiyaha Xasan Cabdisalaam. Marka waa $5,300. Insha Allah Canabna waxay ku dari doontaa qaaraanka, waxbay ku daraysaa biidnillah insha Allah, oo waxay tiri waxaan ku darayaa 500 ay kaga qaybgelayso iyaduna qaaraanka maaragtay dadka tabaalaysan.
Marka wixii la bixiyaaba horta dee cid walbay wax u taraysaa, qof walbana karaankiibuu markaa bixinayaa. Waxaase xusuusa inaan islaamku is ilaabin. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inaga soo furto. Inagu awood ma lihini, awoodda Ilaahay baynu ku joognaya. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inaga soo furto dhibaatada. Habeen dhaweyta waxaan ka maqlayay qofkii bil bixiyaa wuxuu bixinayaa qof bil siiya qoys $60.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dadkii sharafta lahaa ee golaha guddida guusha Kulmiye ee kasoo qayb qaatay abaaraha, ee soo caawiyey walaalahooda tabaalaysan ee biyo la-aanta iyo abaarta ku habsatay.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa dhankiisa tafaasiil ka bixiyey doorka Kulmiye ka qaatay samata bixinta bulshada reer Somaliland ee abaartu ay saamaysay.
Ilahay waxaynu ka baryaynaa, Ilaahun baa inaga saari karaya in Ilaahay abaarta inaga saaro, deeqdiisa iyo raxmaadkiisa uu ina siiyo. Annagu xisbi ahaan ayaantii hore ee qoladii wasiirada haddii ay baxeen, Togdheer ay tageen, badhna ay Sanaag iyo maxaanku dhahday eriyada ay tageen, waa tii qayladhaanta adag inoo timi. Dabadeedna anagu markaa xaaladii adkayd guddidiiniyo intaanay fadhiisanin waxaanu anagu bixinay lacag $40,000 oo aanu nidhi biyaha la siiyo ilaa 300 ku dhawaado booyadood ayay noqonaysay. Saaka markaa waxaanu wadnaa qaadhaan ka soo ururay qurbajoogga Kulmiye. Marka waxaanu leenahay qola la idhaahdo Golaha Guusha Kulmiye oo halkan dalka gudihiisa jooga, badankooduna ay joogaan maxaanku dhahday qurbaha.
Sheekh Xasan Cabdisalaan oo ka mida guddida gurmadka abaaraha Somaliland iyo xubno kale oo guddida ka mid ah ayaa madasha uga mahadnaqay xubnaha xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deeqdan lacageed ku wareejiyey maanta, deeqdaasoo ay ugu talo galeen in dadka abaartu ay hayso ay ugu gurmadaan.
Waanu ka mahadnaqay runtii maanta deeqda gaarsiisay, waanu ku guddoonnay. Waxaan leeyahay intii soo dirtayna Ilaahay wanaagka kaga abaaliyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Intiina maanta runtii soo gaarsiisana Ilahay idinkana ajri sawaab ka siiyo. Sharciga islaamka saasoo baro diintan waxayna baraysaa qofku hadduu adaalu cala khayrka faacilihi, wanaagga ka sameynaya iyo ka tusaaba waxa weeyaan waa isku ajri bay leeyihiin runtii yihiin. Waxaan runtii ku bishaareynaya sida rasuulka loo sheegay sal alla alay wasalam, qolada soo bixisay qoladiina soo gaarsiin runtii ajri baad siino insha Allah. Anaguna haddaan dadkii mustaxaq ahaa sida ku gaarsiino Ilahay idinkii insha Allah, anaguna Ilahayna karsiiyey ajirka qaybta yeelan doonaa. Waxaa kaloo runtii idinka mahadnaqaya deeqdaa hore runtii aad bixiseen. Waxaa laga soo runtii dadku hadday tabaabusho yeeshaan oo dee la iskaashado oo la tashado, runtii waxaa laga wax badan baa qabsoomi kara. Marka aynu ku dadaalo oon dee dadku si wax uga qabsan lahaa, si loo dadaali lahaa.
Xisbiga Kulmiye ee kasoo qayb galay ee magaranaysaa keenay qaadhaanka qoladan aniga maanta magaceeda uga horeysa ee Guusha Kulmiye dee gobanimaa muujisay. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa dee in Guushana idin siiyo, guul wanaagsan idin siiyo, abaalmarina Ilaahay idinka siiyo qaadhaankaa soo hoose.
Lacagtaa waxaa Ilahay subxana Ilahay ka abaalmariyo meeshay kasoo saareen golaha loogu magac daray Golaha Guusha Kulmiye, guda iyo dibadba dadkii ka qayb galay dhammaantood, hadday yihiin dumar iyo hadday rag yihiin, hadday ciroole yihiin, hadday carruur yihiin, Ilahay ha ka abaalmariyo.